Aad baad umahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalkan aad aragto, dadkan qulqulaya waa Oromo. Xaggee bay u socdaan? Dhulka Soomaalida ayay u socdaan. Waxay u raadsanhayaan shaqo, dhulka Soomaalida ay u socdaan. Dhulkan buuraleyda hawdka aad arkaysa ay xulahayaan waa tahriibayaal. Xaggay tahriib u yihiin? Waxay dhulka Soomaalida ayaa israaqada Ilaahay ka soo geliyay. Meesha Soomaalidu marka ay tahriibto Yurub iyo Amerika iyo meelaha ay u tahriibhayaan, ayagu Yurub iyo Amerika iyo Maraykan waxaa u ah dhulka Soomaalida. Saad oola socotaba, Oromadu dhulkeedu waa dhul dooga oo giriina oo buuraley u badan, balse wax dhaqaalaa ma haystaan nimankan. Xoolo ma ay laho oo ma haystaan. Dhul beereed bannaan oo weyn oy wax ka tabcadaana ma laho. Dhul bannaana oo waxaa weeye webiyaasha iyo dooxooyin sida Soomaalida oo kale ma haystaan. Meelo qowyaha dhinacooda ayay wax ka abuurtaan, wax yaroo gelley iyo qudaar qudaara ayaa oga soo go'do. Xoolo noolla ma leh, dhaqaalo kaloo lacageedna ma leh. Dadkan marka waxaa weeye $50 ama $70 ee mushaar Soomaalidu ay u siinayso, hadduu beer u falo ama uu guri u waardeeyo ama uu gaari u dhaqo, shaqada uu qabana bishii $70 uu helayo ayaa waxa ay la tahay inuu 7000 oo dollarba uu bishii u shaqaysto. Hunguri iyo dhadhamo iyo nafciba dhulka Soomaalida ayuu ka soo galay. Haaba imaadaan, ma xumo. Innagaba Soomaali haddaan nahay waan tahriibnaa, waxaan aadnaa Yurub baan aadnaa, Maraykan baan aadnaa, Kanadaan gallaa, waxaa weeye oon u tahriibnaa. Soomaalidu markay tagto sharci la siiyo, waddanka dhaqaale ayay ku soo celisaa, canshuur baa laga qaadaa. Waxaa weeye dadka waxa weye waxbay bartaan, waa laga faa'iidaa. Oromada inagu maxaan ka faa'iidaa? Oromadu markay soo tahriibto oo dhulka ay imaato, waxaa weeye guri fiican ma dego oo kidha ma bixiyo, ee canshuur ma bixiyo, wax aan ka helna ma jirto. Wax allaaliya wax adduun waxa uu qaataa wuu diraa reerkiisiya meelaha iyo akoomuu ku dirsadaa. Cuntana adigu kaa sugahayaa inay aad siiso, oo xaafadaadiiyo shaqadiibu dhex joogaa, aduu ku leeyahy waxaan cunay si uu kuu shaqaynayo. Waxaa siiseed mushaar aad u qaadatana dowladda waxba ku canshuur lagama qaado, oo dowladdu kama qaado. Meesha uu taga maamulada Soomaalida u taga canshuur lagama qaado. Wixiise ninkan waa urursadaa, 4 iyo 5 sanuu joogahaya, asagoo jawaano lacaga wata ayuu noqdaa, waddankiisuu ku noqdaa oo hadhow ganacsiye uu ka samaystaa. Asagu wuu naga faa'iiday, inagu maxaan ka faa'iidnaa marka? War bal dib iskugu noqdo, inagu Soomaali haddii aan nahay maxaan ka faa'iidnaa? Intaa waxaan weydiinayaa su-aasha dadka Soomaaliyeed. Dadka waxaa la rabaa waddanka markay imaadaan inay dhaqaale soo gelin hayaan, imkan in laga qaadan hayo, waxaa weeye guryaha in kidha laga qaadi hayo, canshuur inay laga qaaday, taxi ay dowladda ay wax ku celin hayaan, ee shaqada waxa weeye uu qabanhayo shaqa nacfi leh oo wax taraysa ummadda inay tahay. Waxba lagama helo. Wax allaaliya wax adduun wixii loo dhiibaaba waxa weeye guntiga dambuu gashadaa. Marka wax faa'iidaa oo inagu aan ku qabno oo dhibaato aan ahayn ma jirto. Iska badaa wax laga hele, marka dambe hadday shaqo waayaan in badan ay meelaha daribjiif noqdaan, tuugay noqdaanoo, dadka hadday rabo dadkay laynhayaano, kufsibay samaynhayaano, ama argagixisooyinkii balaaya ku biran dadkay laynhayaan. Marka wax faa'iidaa oo inagu aan ka helayno oo aan ku qabno inaba ha yaraatee ma jirto. Kuwa Soomaaliya ayaa halkan waxay igu soo qorahayaan, maantaan ka hadlay Oromadii laga raafayay Hargeysa. Waxay leeyihiin adigu kaalayo Cagdheeray Jigjiga ka raafo, Oromada dhaafi. War xanuun baad qabtaan idinku. Jigjigada lagu sheegahayo Soomaali inay leedahay meed u malaysa? Oromaa iskale, Oromaa ka talisa. Amarka waxa weeye Abiye ayaa ka shaqeeya. Dadka dhan waa raaciyad joog. Gurmad abayba dadku idinka baahan yihiin. Idinkan Soomaaliyeed ee kale xorta, idinkaa laydinka baahan yahay inaad kuwa u gurmataan sifay kuwan kale ay waxa weye dadkan injirta leh didahay ay oga xoroobi lahayn. Dadkan injirta leh ee didahayee gaajada la nafbixahaya in ka hadhay oo kaleo dowlad isku sheegaysa ayaa Jigjiga haysata. Waxba ma qaban karaan. Soomaaliya meesha joogta, Soomaalidu waxa weeye waa dad la haysto. Gurmad hadduu maskax yahay iyo hadduu gacan yahayba Soomaalida kale looga baahan yahay. Marka maxaa laga xoreeyaa meeshaba? Nimanku ayaa ka taliya. Systemka meesha ka taliya ee jooga ee kor ka haysta yaa waayo? Hadda for example, Sidi Cabdullaahi Deni maamulkiisa asagu soo korka kama haysto, Ciro soo korka kama haysto. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo dhan madaxweynuhu yaha la laakiin meel kama taliya, Muqdisho ka taliyaaye. Muqdisho soo korka kama haysto, ma xidhxidho oo guryaha kama cadhcadhi, beelaha Hawiyo ma dhibaateeyo. Waa iska saas oo kale.
Meeshan Jigjiga, Addis Ababa laga haystaa. Addis Ababana Oromaa joogta oo ka talis. Marka dadka meesha jooga waa dad waxaa weeye ninkaa uu u taliyaba, dad waxaa weeye gumaysi ku jira wey, dad waxaa weeye tol u baahan wey. Marka ma dad xora maxaan dhaafinaa? Marka dadka xoro dhulkooda u taliya oo awood kulabaa waxaa weeye dad dhaafiya. Dadka waa la haystayaal niyo, waa dadkan dadkooda lagu soo diraa laynaya, arkaysa xabadda la dhacay ee bafta ku hay soo laabaa la dhihi Soomaalida ka maamulka madaxweyne meesha ka wuu soo layni. Marka idinka maskaxda ka xanuunsantiin, Jigjigaa soo dhaafa xadle maxay? Dadka waa la haystayaal nimayo. Aniga i weydii, anaga soo anigu kama soo jeedo la haystayaal wey. Fikir male, waxba kama hadli karaan, waxba ma diidi karaan, waxan baa xun ma dhihi karaan, waxan baasan ma dhihi karaan, waxba ma dhihi karaanba. Waxa weeye saa iyo saa yes, saa iyo saa yes, waa un yes down. Ha waxaa Liyu Boolisa lagu haye dadka cuni ee laynaysa ee ummadaha kuwan dariska kale Soomaalida u xiniya waaweyn. Xilligaa ayaga waxa idin laynaya ayaga moh waa Itoobiyaanka idiin soo dhexmaray. Dhexmar wey, waa la soo dhexmaray, waa laydinku soo diray. Soomaalida maxay dhahdaa? Galdarre garab og iyo cudur geeri og midna guul ma leh. Waayo ciidanka Liyu Booliska lagu sheegahayo federaalka ayuu hoos tagaa, mushaarka ayaga bixiya, waxa weeye ayaga ciidamada hubka ayaga bixiya, ayaga u shaqeeya. Waxaan Itoobiyaanka ka ahayn hadday istiraan oo hawsha ay ku kululaato, Itoobiyaanka weynaa laftiisa imaanhayo Soomaalida layn. Marka dadkan waa dad dadkaa u shaqeeya oo shaqaalo ah. Haddii laydinku diro oo idoorka ay laayaan, dhegeysta, idoor haddii laydin laayo oo New Bolis laydinku soo diro, waxa weeye Soomaali may ka adkaan kartaa? Waa maya. Dadka maxay nimankan oga adkaadaan? Gadaalda Itoobiyaanka 100-ka milyan ay ku ogyihin, militarigaasaa lasoo gelin doona inaan layn. Haye, xaggan kale xuduudka koonfurta hadday aadaan dadka ay laayaan, wax joog dhihi karan, militarigaa soo geli. Hawsha hadday kululaato, helikobtaryada iyo miigaga Etoobiya ay leedahay idin duqayn. Wallahi waa xaqiiq, been baad u malaynaysaan. Marka idinka dhaaldhaal baad u malaynaysaan. Dadkan marka waa dad dadka u shaqeeya. Markii la rabo inay dad lagu laayana waa lagu diraa, marka kalena ayagaa laysku laaya. Wax kaloo lagu laaya la garan waa Soomaalida si lugaheeda loo kala gaabiyo, loo baabi'iyo. Marka had iyo dan aan kusoo noqono Oromada. Oromadan waxaa weeye dhammaan meel kaste oo Soomaalidu ay joogto way tubanta, waxay tuban tahay gobol kaste haddii aad tagto Soomaalidu saasay u yaacayaan. Gobolladu way u kala badan yihiin mooyeen, gobollada hadda laakiin ay ugu badan yihiin ee Soomaalidu ay degto waxaa kamid ah Somaliland bay waxaa weye aad ugu badan yihiin. Puntlandna ayaduna waa saa'id, aad bay ugu badan yihiin. Maamulada kale macalxamar bay joogaan, laakiin kuma badno, way yar yihiin. Koonfur Galbeed waa laga helaa, iyagana way joogaan, laakiin meesha la yidhaahdo ikan Jubbaland way joogaan. Gobolka Gedo meesha la yidhaahdo Dolow ee Soomaaliya, magaaladan Dolow way tuban yihiin. Beeraha wax u fala ee meeshaa joogo ayaga wey. Luuq way tuban yihiin, beeraha ayagaa fala, waxaa dhan way ka baxeen, Geday afka saayaan, way tuban yihiin. Marka Oromadan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto ayay soo aadeen. Magaajay la cararhayaan? Maxuu lacagay ku arkeen? Wuxuu ma sirdoonba? Lama garanayo, way insaan bay u yaacayaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war waxaan intaad iska qabataan, meel kastoo joogtaanba xaaqa oo ku celiya meelihii ay ka imaadeen waddankoodii, dib ugu celiya, waayo wax laga faa'iidahaya male. Hadda Soomaalida Addis Ababa joogta, for example aan soo qaadano, markay tagaan may tuugsadaan? Maya. Ma Etoobiyaan bay dhaqaale weydiistaan? Waa maya. Ma Etoobiyaan bay shaqo weydiistaan? Waa maya. Hadday tagaan, mid huteello ka furta, mid maqaaxiyo ka furta, mid dhar furta, mid guryo kidhaysta oo lacag loo soo bishii kidha laga qaato. Ayagaa dhaqaalo laga qaataa bishii, nafci bay meesha soo geliyaan dhaqaalo. Laakiin waxaan markay ku imaadaan, war guri kaama kidhaysan hayaan oo gaari kaama kidhaysan hayaan oo waxaa weeye canshuur kuma siin hayaan. Wax adi unbay ku cuni, way uririfan yihiin, wasaq iyo dhusuq iyo waxa weeye inkaar unbaa ka daadan. Marka maxaa ka faa'iidi? Soomaalidu meel kasta oo ay tagto waa laga faa'iidaa. Ganacsi bay furaan, huteelay furaan, maqaaxiyay furaan, businessya kala duwan bay furaan, waxa weeye iskuulay furaan, waxaayoo dhan dowladday dhex joogaan, dhaqaalay kasoo yay ka helaan, dhismo guri bay galaan. Waa dad waxay wax soo saar leh. Laakiin waxan waa wuxuush intooda baahan ee gaajadu dili ee qurunka kugu soo dhaqaaqaya, inti jaajuus unbaa lagu soo diri, oo waxa weeye gelimo xunxun oo calalo wasaq badan unbay qabaan, derbiyada jiifaan, waxa weye adeeg ku tuugsano ina gacanta kuu horsan, inta kalena waxay kuleeyihiin shaqa haddaad siiso guri waardayahow, gaariga ii dhaq, cunto ii kari, waxaas waxa weeye yay ku dhex joogaan. Wax aad ka helaysa male.
Cuntadii la cuni lahaa xitaa aday saa kuu dhowri, waxoodii ma karsanayaan. Waa inaad adigu waxa weeye wax siiso. Maxaan ka helaynaa marka? Raax meesha dhaafiyo, iska qabta Soomaaliya aqal haddaad qabtaan. Aad baad mahadsanti.